Sheekh, ma bannaan tahay in loo dabaaldego ciidaha gaalada? Diinta Islaamkuna maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa, horta waxa keena su-aasha markii la fiiriyo waxay noqon kartaa maadaama hadda xilligii lagu jiro ay tahay xili markaasa yani sanadka cusub ee miilaadi, yani miilaadiyada uu soo dhowyahay. Marka su-aalahan waxaa keeni karaa, waanu fahmi karnaa, maadaama dadka intooda badan markaad fiirisid yani ciidahaasa yani iskii dabaaldegaan. Marka su-aasha nuxurkeed markaanu fiiriyo waxay noqonaysaa ay la tahay, yani ma banaan tahay in loo dabaaldego ciidaha gaaladu? Jawaabta waxaa weeyaan ma banaan. Maxaa yeelay Ilaahay nama amnin gaalada yani inaan isku okeysino, woona naga reeb. Haddii laisku okeysin iyaga in laga mid noqonayo buu Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ee munazalka uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Yahuudda xiriir ha ka samaysana, maadaama iyaga qaarkooda qaarka kale oo markaasa xiriir oo ka dhexe. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu yidhi, yacni iyaga qofkii weli ka dhigto oo ku daydo ka xiriir yeeshaa iyagoo la mid yahay. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu yidhi daalimiinta Ilaahay ma hanuunina. Waa sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Annaga nagama mid ahaa qofkii isku ekeysiyaa annaga kheyrkeena, dadaa anaga ahaanin ciddii isku ekeysisaa annaga nagama mid ah. Marka ikhwaanii fillaahi, yani su-aasha jawaabteeda saxda markaanu nuxurku yani aanu fiirino waxay noqonaysaa, yani ma banaana, diinteena Islaamka ma ogola in loo dabaaldego ciidaha karishaanka, in loo dabaaldego lama ogola. Yani sidaasaan markaasa su-aasha jawaabteeda saxda ay tahay, maadaama Ilaahay aayaddaas markaas uu dhahayo. Markaanu soo koobno xadiiska nabi, axaadiis inkastoo ay badiyin, aayadan ay badiyin, balse meeshaas baanu markaasa yani jawaabtan kusoo koobeynaa. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, meelahaas oo kale kharashka ku baxa ama xitaa waxyaalaha oo meelahaas gala, diinta maxay ka qabtaa?
Jawaabtaas waxay noqon doontaa biidni Illaahi albaari, yani kharash ma lagu bixi karaa oo meelahaas ciidka sidii ciidka Christmaska oo kaleeti in markaas la aado Happy New Year iyo wax la midka ah, oo markaas meesha kharash lagu bixiyo oo huteelooyin iyo wax lamida lagu kireyso, oo kharash markaas meesha lagu bixiyo oo loo labisto, markaas ciidahaas loo ciido, kharashna meesha inuu kaa baxo. Su-aasha nuxurkeeda inuu taas yahay baanu maleynaa, oo diinta Islaamka maxay ka qabta? Jawaabta waxay noqonaysaa arrintaa waa xaaraam, yacni diinta Islaamka ma ogola arrintaa iyada ah. Waa hadda yani markaad fiirisid xitaa hadda yani arrintaasa waa tan had Ilaahay aayaddiisa waanu soo qaadanay su-aashaan su-aasha ka horeyso Ilaahay uu dhahay: waman yatawallahum minhum fain yani waman yatawallahu min yani minkum fainahu minhum. Qaf idinka mida iyaga qafkii markaas yani oo dadkaasa isku okeysiya ayagoo ka mid noqona. Sidoo kaleeti yani nin la yidhaahdo sheekh weynaaye oo Abu Xafs Annasafi oona ka tirsan culamaa ulxanafiyada, wuxuu sheegaba, wuxuu yidhi: man ahdaa fiihi baydatan waaxida faqad kafar. Qafkii ku bixiyo ciidahaasa gaalada iyo wax la midka ukun, hal ukun, waxbey miya, hal ukun qafkii bixiyo xataa oo ku bixiyo arrintaasa waaba gaaloobooye. Hadalkaasna waxaa soo guurinayo Ibnu Xajar Alcasqalaan, kitaabkiisa Fatxulbaari buu kusoo guurina. Marka arrintaas dhibaat bay leedahay meesha kharash in lagu bixiyo, maadaama culammada heer gaalnimo ay gaarsinooyin. Marka insha Allahu tacaala iyadan dadka inay ka waantoomaan baan maas yani aanu rajaynaa. Su-aashaas jawaabteedin sidaas bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Aad waa umahadsan. Su-aasha saddexaad, sheekh, waxay leedahay: maxaa keeni kara inay dhalinyarada isku ekeysiiyaan dhaqamada gaalada ama ay baxsadaan magacyada gaalada, waxyaalo sidaas oo kale ah?
Yacni taas way jirtaa, waanu ognahay dhalinyaradu markaad fiirisid in badan waa la mashquuliyey.
Waxayna ku mashquulsan yihiin markaad fiirisid dhinacaasa markaasa gaalada inay isku okeysiyaan. Ciyaarahoo kale markaad fiirisid, waa kaasoo magacyadii hooyadoodii aabbahooda ay u bixiyeen xataa waa tan ay ka tagaan, oo markaasa yacni ay samaysaan magacyo markaas yacni oo gaalada ay leeyihiin, oo markaasa markaad fiirisid gaaladaas iyaga ay jecel yihiin, yacni oo magacdooda ay baxsadaan oo magacyadooda oo hooyadoodii aabbahooda ay u bixiyeen inay ka tagaan. Marka jawaabta markaanu fiirino, waxay noqonaysaa arrintaasa waxaa keeni karta haziimatu nafs, qalbi jab oo gaaladaasa loo jabay. Arrintaasna waxaa sheegay Ibnulkhalduun, imaamka la yidhaahdo, wuxuuna ku sheegay Muqadamatu Ibnu Khalduun, yacni qafka inuu isku okeysiyaa qaf kale. Arrintaas waxay keeni, yani arrintaas waxaa keeni karaa qafkii uu qafkaas isku okeysiinaya buu u jabay, wuu u jabin yahay. Wuxuu aminubo qafkaasoo kale adoo iska dhigin ilbaxnimadaada iyo adiga dadnimadaada waxbaa ka dhiman, oo noloshaada iyo wanaag iyo quruxda waxay ku jirtaa qafkaas siduu yahay oo kale. Adigin marka qafkaasoo kale isku okeysi, haddaan isku okeysin ilbaxnimadaada waxaa ka dhiman, taabaa markaasa meesha ka soo baxayso. Haziimatu nafsi ayaa keeni kara qafka inuu qaf kale isku okeysi. Marka arrintaas markaad fiirisid waa arrin aad iyo aad markaas loo waroon yahay, oo nabigan uu dhahay: "Man tashabaha biqowmin fahuwa", qafkii qoom isku okeysay iyagoo ka mid yahay. Marka sidaa daraaddeeda waxaa keeni karaa waxay tahay, maadaama su-aasha nuxurkeed u ahay maxaa keeni kara inay isku okeysiyeen dhalinyarta, waxaa keeni kara haziimatu nafs, nafsadoodii ayaa u jabtay dhalinyarta inay markaasa ilbaxnimadoodu waxay u arkeenbo qafka iyaga markaas oo meeshaas gaaladaas ama tusaale ahaan waxay ku daynooyin qafkaas adiga aa ku daynoosid baa markaas waxaad u aragto asiga soo yahay, haddaadan isku sameynin yani inay ilbaxnimadaada iyo dadnimadaada waxay ka dhiminta. Taasna Ilaahay nooma dirsanin. Markii salaad aan tukunayn waa tan aan u dhahayno: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahu adiga kaligaadaan ku caabudnaa, Ilaahu adiga kaligaada baan kaalma kaa weydiisanayn. Marka adoona sidaas dhahooso, "Iyaaka nacbudu" dhahoos, salaad ku tukunoos, haddana qof gaal inaad magaciis baxsatid, timahaasoo u jartay inaad u jaritid, oo asiga sidoo yeelaya inaad yeeshid, waa haziimatu nafsi. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinin" waxay noqonaysaa in markaas yani oo laga been sheegoy. Haddii "Iyaaka nacbudu", Ilaahu adiga oo keliyaan ku caabudeynaa haddaad dhahoos, marka qafka kale oo aad ilbaxnimada ka raadanoosid oo markaas adiga waa qaf gaal ah, adigoo islaam muu kaa sharaf leeya? Waa may, 100% adaa ka sharaf leh. Sababta adiga marka ilbaxnimadaada asiga aad ku xiraysid oo hebel hebelaa lii dhaha, hebel hebelaa lii dhaha, wuxuu asiga sameyn aad samaysid, waa arrin aad iyo aad u dhibaato leh oo waxa keeni karin waxa weeyaan haziimatu nafsi, waa qofkaasoo loo jabo. Su-aasha marka jawaabteeda waxay noqon doontaa tan ayay noqon doontaa, wallahu aclam.
Aad baa umahadsantahay, sheekh. Su-aasha afraad waxay leedahay: micnaha ama magaca Christmas maxay ula jeedaan gaalada?
Christmas Day ama waxaa la yidhaahdo Happy New Year waa tan markaasa sanadka cusub oo markaasa yacni sidii hadda beritoli meelahaas inay ku aadantaha baanu jeclahay. Yacni waxay dhahaan sidii Christmaska, Christmas Day. Horta markaad u fiirisid culammada aad iyo aad bay arrintaasa yani ereygaasa ay u dabagaleen. Markii la dabagalo horta Christmas Day, markaa la fiiriya xagga naxwaha, waa kelimad oo markaasa murakab ah. Sidaa daraaddeeda culammada markii ay dabagaleen waxaa ugu soo baxay meesha Christmas Day inaa laga wado dabaaldegii Rabbiga, dabaaldegii Rabbiga. Sidaa daraaddeeda marka yacni markaad fiirisid gaalada waxay ka qabaan ereygaasa Christmas Day, waxay ka qabaan markaad fiirisid laba ra'yi ayay ka qabaan. Qaar waxay markaas aaminsiiyeen Nabi Ciis bay ilaahnimo u haystaan, maalintaas waxay u aaminsiiyeen miilaadu Rabbi, waa maalintii Rabbiga uu dhashay waay bay markaas ka aaminsiiyeen. Qaarka kalena waxay leeyihiin Ciise ibnullaahi waayo, markaas waxay ka aaminsiiyeen miilaadu ciidu ibni Rab, waxa weeyaan yacni miilaadu ciid ibni Rab, yacni Rabbiga igaarkiisa waa maalintii uu dhashay, Christmas Day. Markaad fiirisid micnahaas liskama dhahooyo, micnay markaas niminka iyaga yani ay ula jeedaan. Micnahaasna waxa weeyaan yani micnaha kan oo waxay laga wadaa dabaaldegii Rabbiga. Marka yani welbo Christmas Day markii la yidhaahdo, laqba ahaan waxay noqoni dabaaldegii Rabbigii badbaadada, iyagoon markaas ay Ciise ka wadaan.
Hadda Ciisna wuxuu yahay innaga waan u naqaanaa, maasha Allah, iyagana Ciis annagaaba hadda u dhawubo. Marka sidaa daraaddeeda Christmas haddii la yidhahdo, Christmas Day waxay keeni, waxay noqonaysaa fasir ahaan dabaaldegii Rabbigii badbaadida. Marka sidaa daraaddeeda taasna jawaabteeda sidaas bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Aad u mahadsantahay, Sheekh. Su-aasha shanaad waxay leedahay: ma jiraan gaalada bilaha miilaadiga bilo ay micno gaar ah ay ula jeedaan?
Way jiraan. Markaad fiirisid bilaha miilaadeeda, bilo waxaa jira oo markaas iyagu si gooni ahaan oo magacay gooni markaasa yacni ay u yeesheen oo ama micni goon ay u yeesheen, sidii Janaay oo kale. Bisha Janaay markaad fiirisid, Janaaygu waa sanam magacii, waxaana caabudi jireen gaalada la yidhaahdo Ruumaaniyiinta ama Gariiga. Waxayn u yaqaaniin allihii low madaxla. Sidaa daraaddeeda marka micnaha ay ka wadana waxay tahay yacni sanam magacii Janaayba lagu sheegayaaba magac sanameed oo nimankaasi Gariig ay caabudi jireen oon ay ka wadaan allaha yacni laba madaxla. Bisha May oo kale markaad fiirisid, waa asigin sanam magacii, waxayna gaalada ka aaminsan yihiin sanamkaasi May la yidhaahdo. Waxay leeyihiin sanamka roobka keenuwa, waa sanamka oo roobka keenuwa, roobka da'aayo ilaaha keen, waa ilaahaas May bay leeyihiin, saasay u yaqaan. Sidoo kaleeti bisha la yidhaahdo markaad fiirisid Maajo, Maajo waxay u yaqaaniin waa sanam magaciis. Sanamkaas Maajna waxay u yaqaaniin ama gaalada yani ay u hoosegaan markii dagaalo ay jiraan, dagaal iyo wax la mid e markii ay rabaan inay weerar wax la mid e inay qaadaan ama dagaal iyo colaad markii ay jirto, sanamkaas Maaj ayaa loo tegaa, asigaa markaas yani wax lasoo weydiisanaa, markaasaa dagaalkii la aada. Marka sanamka dagaalada u yaqaanin, dagaalka waxay aaminsan yihiin Maaj markii u tagaan inay guuleysanayaan. Waayahay, asigana sidaasay ka aaminsiin. Sidoo kale bisha la yidhaahdo Julaay oo kale, Julaay waxay ka aaminsan yihiin sanam magaciisu asigana, waxayna ka aaminsan yihiin yacni rabbigii abuuray kalendarka. Julaay waxay u kasaayaan waa sanam magaciis, waxayna ka wadaan waa rabbigii abuuray 12-ka bilood ama sanadka abuuray. Marka sidaas micnahaas baa ku jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in markaasa loo baraarugo oo laga waraayo. Su-aashaas jawaabteedina sidaa bay noqon doontaa. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha lixaad waxay leedahay: micnaha ereyga bye ama bye bye maxaa ku duugan oo aan in badan isticmaalno?
Waa su-aal runtii aad iyo aad dadka markaasa yacni ay baahadooda ama baahadeeda ay ka dhex jirto bulshada dhexdeed. Bye bye markaad fiirisid, innaga hadda waxaan u naqaanaa xagga Ingiliish ahaan markaan u joogno, yacni macsalaam oo kale iskii naqaana, laakiin meesha waxaa ku qarsan micna ayaa ku qarsan bye bye. Micnaha ku qarsan bye bye, yani bye ama bye bye waxa weeyaan, yacni bye waa sanam magaciisu. Sanamkaasa waa sanam aad iyo aad markaasa gaalada agtooda uu qiimo low. Markii bye bye lagu dhahay, micnahe waxay ka wadaan sanamka bye bye, sanamka bye ha ku nabadgeliyo, sanamka bye ha ku nabadgeliyo. Annagana waxaa noolka dhigay maca salaam inay tahay micnaheeda, laakiin ma aho, dan bay la leeyihiinoo muraadka loola jeeda bye bye waxay tahay sanamka bye ha ku nabadgeli. Marka adigoo muslin ah ma habboona inaad dhahdid bye bye, sababtoo ah sanam adiga kuma ammaangeli karo, wuxuu markaas yahayna male. Oo markaasa yacni annaga waxaanu aaminsanahay Ilaahay inuu markaasa wax dhibo oo Ilaahayna markaasa wax anfaco, oo wax kale waxna aysan dhibin, waxna aysan anficin. Sidaa daraaddeeda marka bye bye waa su-aal aad iyo aad baahadeeda ay bulshada dhexdeeda yani ay ka dhex jirto. Ilmaha yariiska baad arkaysaa, yacni ayagoona markaasa iska yariisa, waxa kow la baraya waxaa waaye bye bye. Aabuhu ama hooyadu markii banaanka ay baxayso kale, cunuga waa kaasoo ay dhehayso bye. Haddaba baayadaas dhibaatadaas baa ku jirto, micni gaar bayna nimankaasa gaalada ay la leeyihiin. Marka su-aasha jawaabteedana halkaas bay noqon doontaa. Wallahu aclam.
Su-aalihii halkaas ay noogu soo idlaadeen. Sheekh, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada ama dadweynaha?
Warka markaanu soo koobno wuxuu noqonaa, maadaama waqtigiibu uu naga dhammaaday, niminkaasa dhalinyarada gaar ahaan markaanu fiirino oo markaasa madaxda u xirtaan sidii markaasa gaalada oo kaleeti, ama xataa ragga waaweyn.
Oo markaas xitaa ilmahooda xataa heer markaas reer leho oo ilmahooda wataan oo kaleeti oo huteelada iyo meelahaas markaas u wadaayaan oo sanada cusub waa iyo yacni waa xataa waxaad arkaysaa ragga waaweyn oo xitaa mas-uuliyiin ah oo markaad fiirisid bulleer iyo wax la mid ee markaas yani oo tuurayaan oo markaas dhahayaan sanad cusub waay, happy new year iyo wax la mid ah. Taa iyada ah diinta Islaamka wax kama qabto. Arrintaa iyada ah aan iska ilaalino, han ka joogno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu na dhahay waxaad tihiin ummadaha ummad ugu kheyrka badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha ummad ugu kheyrka badanaatiin, laakiin shuruudooyin baa lagu xir. Waxaa aheeda shuruudooyinka waxaa ka mid ahaa ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Macruufka ayaad iska reebtiin, munkarka yani macruufka ayaad yani isfartiin, munkarkan waad iska reebtiin. Haddii marka sidaas Ilaahay uu yidhi, marka haddii marka ilmaheena iyo huteeladii meelahaas aan u wadno iyo bulleer iyo wax la mida in la gemo markaas haweenkaasa oo sanad cusub waaye aan u dhahno oo markaas dadkaas waxay samaynoyin inaan ku raacno, arrintaa waa arrin aad iyo aad diinta Islaamka ugu liidato. Marka insha Allahu tacaala meeshan baanu kusoo gabgabeyneynaa. Wixii aan gafni fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxaan saxni fa min Allahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.